Oo waxaan lala dhinac ordayo, aanu afartii habeenba habeen usoo fadhiisana ama saddexdii habeenba habeen, oo aanu ka gaadhno cadowga haraayuubaya ee iyagu aan dagaal u soconin, durbaanka iyo khanaayadda iyo brofaylka kula dagaalgelaya. Heesta maxaan idinku daaray? Hal erey baan u socday. Waxaan u socday ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguunu muuqdee. Habar Jecloy, waxay inta ugu badan iisoo qortaan faqash, waxay iisoo qortaan caada qaate, waxaad iisoo qaataan, iisoo qortaan lacag baad nagu soo qaadatay, maxaad qaranka uga hor iman. War naar baan idinka digayaa, war dayskiinaan idinka digayaa, war gardarre cad baan idinka digayaa, war gaf baan idinka digayaa, war in laydinku shaqaystaan idinka digayaa, war in dadaan idiin soo socon idinku dagaal galaan baan idinka digayaa. War waxaydaan arkayn baa ii muuqda, war edabdarraa ii muuqata, war shaar sixisixaaqiisan oo laguu xoqonayaa ii muuqda. Saddexdiinaa 150kiinaas isdhaafiya bliis. Waa yahay, oo habeenka idaacaddu soo gasho adeer si wanaagsan isu garab taagadii. Waa yahay, Habar Jeclooy, haddaa aragtaan intaa halkaa iminka 6dii bilood ee u dambaysay, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy baan lahaa. Ma jiro qof Habar Jeclaahoo koob shaaha igu siiya kimistay ku go'day, laakiin tolkay baan arkaa iyo haadaantay ku sii socdaan, cidda ku shaqaysanaysaan arkaa, inaanay dan ka lahayn baan arkaa, inay caamo u arkaan baan arkaa. Habar Jecle wax ka waaweyn dhahdo ku dagaalgala baan ii muuqanin. Marka inaan idiin digo, inaan gamcaa iskaga kiin duubo, inaan dhahdo war waa qalad, war abdhayd ma tihidin, war dadka idinku shaqaysanaya dib u eega, war wax ila eega, war waxaan idin leeyahay ila dhegaysta. Anigu cadow baanahay, caadaqaataanahay, faqash faqash dhashay baanahay, war lacag baan soo qaatay. Bal waxaba intaad tiiriso waxaan kaala hadlaya kaaga digayo ila eeg. Intaasaan idinku lahaa. Oo balqoonka kale durbaanka tumaya danaaniyaya ee lahaa toddobaad baanu idinka maqannahay, reer Berberow, hurdadaynu ku kala maqannahay, ee labada gaadhi raashinkaa la soo orday, 100 tignikaa qoriga may saari kari waayin, 3000 oo inan idinmay keeni kari waayin. Waa dhaqaali iyo dowladnimadii iyo kaashkii iyo cashuurtiiba gacantay ku haystaan, laakiin durbaanka ayaa lagu garaacayaa, borofayladana raggaagaa la soo saaranaya. Waxa ayaan idinka digayaa, walaalayaal, iga sheergareeya, soo dhowaada. Dhowr qodoba waan isdul taagayaa, bele isaga sheergareeya idaacadda. Maalmahan waxaan arkayay ninkan kaarhka shixishaxaaqa xoqda, maalin Jabuuti cadowga noogu sheega, maalin kale Samaroon iyo Ciise dee cadowga noogu sheegaya, maalinba reer nagule reer hebel baa kibray, reer Shixishaxaaq ma dagaalamaana ka warran, reer Shixishaxaaq waa ku kibirtay. Ee kaarka Shixishaxaaqa waxaa ku raray aanan garanayn odaygaa sanka weynle. Waa Rabadaan, ku talax tegi maayo. Soomaaliya boogaasaan sheegaya. Dhowr jeer baan ku yidhi, waryaa ku garan mayno ninow, waanu ku aragnaa kaadharkaad xoqayso, waanu kuu jeednaa inaadna hunguraysay, waanu aragnaa aad u haysatay inaad naga caqli wacan tahay. Waxaan arkayaa adoo Samaroon iyo Ciise iyo dad sharaf iyo karaamo naga mudan, Ilaahay cisi siiyey, naga ceebla, marba reer koraya baan ku arkaa, Hargeysa nooga soo danaaniyaya oo noo soo dhex fadhiya, sankii weynaa dhigaya. Waa Rabadaan, xaaliga qaado, weliba haddana inaadeer kugu talax tago, laakiin dee inadeerow kuma garanayo. Anigu oram weyn baan kuu arkaa, dadkan ku dhex koray baan kuu arkaa, reerihii soo guuray ummaddan ku milmay baan kuu arkaa, wallaanan kuu garanaynin. Maalin Jabuuti baad cadow igu sheegaysaa, markay dantaada xaafaddu ka arki weydo Etoobiya aad cadow ayaad walaalada iigu sheegaysaa. Dhaqdhaqaaqaaga ayaan gaadh ka hayaa. Maalin Daarood reer la yidhaahdaad cadow iigu sheegaysaa. Haddii Daarood cadowgiina yahay, Xarshin iyo Bullaxaar iyo halkan Wajaale waa wada joogtaane, adeer la dagaalanoo dagaalka bilow, aanu kugu nimaadne. Adeer Soomaaliya booyow, adeer saca Gabiilayow, saaxiibna weynu nahe, cayaarta iga daa. War wuxuu yidhi, war maandhow, cayaarta iga daa, Carabi waa hee, iga daa. War u sheergareeya biliis. Waxaan leeyahay ninka Aadan Cabdi Ciidla la yidhaahdo, sharaftaada inadeer ku talax tegi maayo. Kollay anigu orab weyn baan ku arkaa, laakiin adigu kaar shixishaxaaq la yidhahdaad ila xoqanaysaa. Anigu se walla iga tahay, siidhkaaga eegay, maskaxdaadu say u fekeraysa eegay, dhaqankaaga eegay, ilmadaada eegay, waan kuu jeedaa. Anigu cidaa tahay garan maayo, laakiin reer sharaf iyo karaamo mudan oo reer shixishaxaaq dee kollay aanu ku ogeyn inkastay milmeen oo Jibriila Bokor la yidhahdaa laygu kaa sheega. Maalin awd, maalin Ciisiyo Samaroon baad aflagaadaynaysaa, waanu kuu jeednaa, kulama qabno. Marka aastaado xaafaddu dantii way ka arki weyday baad Samaroon iyo Ciise aflagaadaynaysaa. Annaga way naga ceeblaayiin, madaxay noo saaran yihiin labada reerba, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waryaa Awdal baan 3 bilood joogay beri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhakhtarka Qaws iyo Xayaad baan joogay, malaasaasaad ku garanaysaa. Weliba waxa laygu yidhi reerkaasaa ku dhalay lagaa rogi laayay beryahan. Magacayga Shixishaaq waxa kugu rarayna ma aqaano. Adeerow, gobanimaanu kala kulannay Awdal, gobannimo, sharaf iyo cisi baanu u haynaa. Kuwaad adigu sheeganaysa waynoo dhaqan iyo edaab iyo asluub dhaamin. Waayahay, weliba ku talax tegi maayo reerkaa goobta ahaad sheeganayso, laakiin adeerow kuma garanayno, wallay naga tahay. Waxba Daarood ma garanaysida, kaadhkooda ha xoqin. Waxba Samaroon iyo Ciise ha isku rarin. Annaga wuxuba sharaf bay naga mudan yihin. Kaanu berri isdillo caawa sharaf baanu haynaa. Kaayagii la doonay ha la legdo, sharaf baanu haynaa. Adeer, waa Soomaaliya weligeed way isdilaysa, laakiin inaad noo oydo, Hargeysa nooga dhex oydo, adeerow nooma wadid. Kaarkan Shixishaxaaqa iska dhig. Adeerow, waan kuu jeedaa, lo'daadii raaco, garan maysid waxan inaad nahunguraysay waanu ku aragnaa. Aad marba ilmo noo xalay waxaan arkay isagoo leh, Muusow, annagoo reerkaagiya oo reer hebele xitaa albaabka nagama furtid, waxay fashilkani, maxaad hebel u xidhi weyday, maxaad sidee ya muxuu xidhahayaa? Dal baa nuu dhiibnay, ciidan baa nuu dhiibnay, xuduud baa nuu dhiibnay, dhammaantii waa ka soo cararay. Caawa waa qaawan yahay, sidii xabad lasoo, sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey buu madaxtooyada dhex taagan yahay. Ayuu gurigaanu Morgan ka helin oo sababaanu uga helin aanaan garanayn oo adeer dhex taagan yahay. War iga sheergareeya bliis, oo Soomaali ninkaa u sheergareeya, ninkaa halkaa ku sawiran kolley Shixishaxaaq buu dee noo qoran yahay. Oo u sheergareeya, u sheergareeya. Marka waxaan leeyahay adeerow, Samaroon, Ciise, Daarood, Garxajis, Ilaahay ummaddiisu, Saaq oo dhan, Arab, Shixishaxaaq, Ayuub iyo Toljecle, Habar Awal, annaga intuba sharaf bay naga mudantay. Ilmadaada iyo khaayinimadaada iyo edabdarradaada iyo habeenba qowlkaad ku hadlayso waanu kula soconnaa, waanu kuu jeednaa. Waxaad ka hadlaysana daqiiqadiiba waanu sarifnaa iyo ciddaad ku dhaga hadlayso. Maalin dhaweyd Jabuuti baad maagaysay, daraaddii ka horreysayna waad leefaysay. Maalin dhaweyd Etoobiya ayaad maagaysay, doorkan doorkii ka horreeyey, maantana Etoobiyaad leefaysaa. Waanu kuu jeednaa, kaama caqli liidano. Adoo Soomaali abooya oo aanaan ku garanayn oo dadkiisa yaad Barre sheegaya ayaa doonaysaa inaad na hungurayso oo aad noo haysata inaad naga caqli badan tahay. Waanu kuu jeednaa. Waayahay, xaafadaad sheeganaysa ee Sacad Muuse haddaan kuu raaco, sow dagaal Daaroo dooni maysid? Bari waxba kaama yaallinoo annagaa degan, nabadiisa iyo colaadiisuba annaga naga go'da, annaga iyo dadkaan yaalla ayay naga go'daa. Orodoo Xarshin iyo Bullaxaar ka bilow dagaalka. Bullaxaar lahayn, Xarshin iyo Harta Shiikha adeerow ka bilow. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Soomaaliya ninkaa odaygeed dee looda raaci jiray ee dee waashay iga gaadhsiiya. Waxaan arkay isagoo Muuse le, maxaad hebel u xidhi weyday, hebel u xidhi. War yaa uga futaxun, yaa uga futaxun? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa laysla soo gelaya, adiguna adoo gafuur weyn baa lagu soo qabanaya. Maxaad hebel u xidhi wey? War muxuu xidhaahayaa? War muxuu xidhaahayaa? Dal baanu u dhiibnay, ciidan baanu u dhiibnay, dad aanu dagaalkooda iyo dhaqankooda toonna garanayn. Waa kii kibir iskaga bilaabay, waa tii cid afgarata la waayey, waa kii iswaalwaalay, awaawayaashiin baanu eryan jirnay lahaa, war lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waa kii isagoo qaawan gurigaygiisa soo taagay oog oo 2007-dii la dhaafay. Waayahay, dadka reer Somaliland kelmad baan weydiinaya. Waryaadhe, haddaad damiir leediin, haddaa uma tihiin, Nuuxun Baasto iyo Muuse ma la waayey cid ciidankii iyo dalkii iyo xuduudkii mar qura weydiisa? Ma la waayey cid tidhaahdo, war 300 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan maxaa idinka meel yaalla oo saa u soo daynaysaan? Ma la waayey qof weydiiya? Waryaa, been iyo kaadibnimo shay waxaa arkaygo le ciraa cid warqadu saxeexay Soomaaliya. War weli kaadhkii fashilmay ee dhintay ee qaawanaabay ina daba sidaan, ma daalayaan, waayo cid la xisaabtantaanay arkaynin, waayo caamay inoo arkaan, waayo dad dhintay bay inoo arkaan, waayo innagayna kala qoqobaan, waayo qayb bay isticmaalaan oo marna ciidan ahaan u isticmaalaan, marna reer Shixishaxa qayb ka mida u adeegsada. Ma la waayay cid dalkaynu u dhiibnay kala xisaabtanta ama weydiisa? Waa maya. Afkaa sharoota laynagaga jido, saasaynu dibka u huwana. Waryaa, dalkiibuu ka soo cararay. Waryaa, gurigaygiibuu xuduud ka soo dhigay. Waryaa, ciidan baanu ii wadin. Waryaa, saanad baanu wadin. Waryaa, dal baanu haynin. Waryaa, 300 oo maxbuus baanu xalba u haynin. Cid weydiisa alalaankaa lama hayo. Waa kuwaa been kale nugula wareegaalaysa Soomaaliya, Soomaaliya. Waryaa, war waxaani damiir maaha reer Somaliland oo waxani waa edabdarro, waxan oo kale waa gunnimo, waxan oo kale lama yeelo. In maanta ay hadlaan mehen, inay bustaahu wadaan bay hedoo yaabaan ama uu iscasilo Hadduu damiir leeyahay oo ay damiir leeyihiin Nuux Baasto iyo Muuse Daacun, Ilaahow tooba, waa Rabadaan, maxaan ugu talax tegay Nuux Taani iyo Muuse inay iscasilaan bihi. Weli waa kaa Soomaaliya aabooga isla cid bay kuu xigaan. Waa kaa kaadibnimada gafuurka wadhigaya, kaadibnimadayna la hortaagan ee marra Samaroon inoo aflagaadaynaya oo aynaan u diran oo sharaf inaga mudan, marna Ciise inoo aflagaadaynaya, marra Etoobiya inoo leefaya, innagoo eegayna oo aanu wax xisaaba inoo haynin. Waryaa, maanta in maxakabadi saarnaataabay hayd, in maxakabadi xukuntay hay dadkan waaye. War iga sheergareeya bilis. Qodobka halkaasaan kaga tegaya, Soomaaliya abooga iga gaadhsiiya. Qodobka xiga, intaanan qodobka Faysal Bootaan u geliniyo ka Habar Jecla aan u wado, qodobka xiga waxaa jiray markii dagaalka Laascaanood, dagaalkii adigu ciidankii Somaliland iyo halkaa dadkii ku dagaalamaya deegaankaa iyagu lahaa, ilaa dad gurigoodii ku dagaalamaya bay ahaayeen, ay dagaalamayeen. Waxaa jiray maxaabiis Somalilantu soo qabqaban jirtay oo Majeerteen lahaa oo Dhulbahante lahaa oo adigu reeraha halkaa ku dagaalamaya, degaankaa iyagu lahaa ahaa, ila deegaanka adeer iyagaa lahaaye ahaabaa jiray. Waxa igu maqaala ah oo i soo gaadhaysa oo 70% runa, maxaabiistii la soo qabtay ee aan badnayno welba ee Somalilantu soo qabatay ee Aargooste iyo ku jireen, ninkii Aargooste lalahaa iyo ninkii garhka caddaa iyo ninkii yaraaye Ciise Maxamuud iyo ku jireen ee Somalilantu soo qabatay markii dagaalka Laascaanood socday. Warbalaada hadalkaygaa meel ku dhiga. Dee cilmi qayb ma yihi, bila'aadan baanahay, beenna waa noqon karaa, runna waa noqon karaa, laakiin 70% waxaan run u dhoweyn idinma soo gudbiyo, waayo waxaan diidaa beenta iga daba imanaysa. Waayahay, dadkii nooca ahaa waxaa la ii soo sheegayaa oo dad xogagaali ii soo sheegayaan. War toddobadiina boqol isdhaafiyo, biliis biliis, daacadda isgarab taaga, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa, yaa baynu aragnaa iyo ilmayaxaas iyo beenisa soo taraysaa. Soo dhawow taliya Daacadow, Cabdiraxmaan Awliyo, Rooda Jikaar, Faysal Maxamed. War dhammaantiin waa salaamantiin iyo intiina iga sarraysa aanan ii muuqan. Dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiina ha ahaatay. Idaacadda iga sheergareeya. Dadkii nooca ahaa ee maxaabiista ahaa, waxaa laygu yidhi dumar baa Boosaaso iyo Garoowe maalmo dhexdaasa ka yimi. Waxaa laygu yidhi dumarkaasi lacag bay sideen, waxay yimaadeen meesha Jigjiga la yidhaahdo. Waxaa la ileeyahay Jigjigay ka soo tallaabeen, waxa la keenay Wajaale dumarkaa. Dumarka markaan idhi maxay ahaayeen, waxaa laygu yidhi qaar waxa qabay raggan Somalilantu qabatay, dagaalkaa ku qabatay. Soo dhawow Cabdirashiid Calanla Musow. War waa salaamantihiin. Muna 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 een war magac adagaa de, Muna Xiixiile. War nima magac adagaa xuuxuule. War bal waa salaamantihiin dhammaantiin. Dadkii nooca ahaa, 800 isdhaafiya, dadkii nooca ahaa ee maxaabiis ahaanta loo qabtay ee Somalilantu qabqabatay, ciidankeedu Laascaanood ku qabteen, waxaa la ii sheegayaa in shan nin oo ka mida dumarkaasi lacag bay sideen Jigjiga yimi, waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Garoowe sida la ii sheegay. Weliba dumarkaa waxaa la iigu sheegay beesha la yidhaahdo Majeerteen, oo idaacaddaydani sharaf iyo karaamo u hayso, waayo sabab aanu hiifaa ma jirto. Waa yahay, dadkii dumarkii waxay yimaadeen Jigjiga, rag Ogaadeen iyo qayb garaadada ka mida baa waday baa laygu yidhi oo Jigjiga markaa yimi.